Bismillah, alxamdulilah calaa kulli xaal wamakaan washuun alxayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadle bifadli wamani wa ixsaanihi. Allahaas ogolaashaon ku hadlayno, Allahaas awal aakhir maarta bini aadan naga dhigay, saa u kala garano maxaa saxan, maxaa qaldan, maxaa usoo joogto, maxaa kuu muuqanay, kuma adiga tahay, yaa la hadlaysaa, yaa kasoo horjeedaa, yaa u digeysaa, yaa ka digeysaa. Shalay yaa la hadlaysi, maanta yaa la hadlaysaa. Ma doonaysaa in caqligaaga lagu ciyaaro? Ma doonaysaa in laga dhigo farxadda iyo guusha shaqsi wax uu leeyahay? Caalamka yaa u shallaysan Hitler? Yaa u shallaysan, haddii Ilaahay ku roon yahay, madaxweynihii Ceausescu ee la ahaa saaxiibka Maxamed Siyaad Barre? Yaa u shallaysan Khadaafi? Yaa u shallaysan dictatorka dalka soo maray? Yaa u shallaysan Farmaajo? Marag ma furi kartaa haddaa Hawiye tahay? Marag ma furi kartaa 61-da xildhibaan ee Hawiye dadka iska leh? Koob iyo san maantoo kale sanad ka hor ma u shallaayi karaan Farmaajo? Ma dhabbaa hadalka Cosoble? Mille Zanawi ma u shallaysanaa Mingiste? Oromo Mille Zanawi ma u shallaysan yihiin ama Abiy Axmed? Mingiste ma u shallaysanaa Xayle Salaase? Daarood ma u shallaysan yihiin Caydiid iyo USC? Isaaq ma u shallaysan yihiin Siyaad Barre? Taariikhda ma dhacday dictator revolution sameeyey oo dhibaato geystay cid u shallaynaysa? Xataa haddaan dib ugu soo noqonno, Xawaadle meeqi xildhibaanay lahaayeen? Cabdullaahi Cosoble aabbihiis waa lahaa, run waaye, xildhibaan u ahaa. Xalay waxau xasuustay Cabdullaahi Cosoble Siyaad Barre, oo muxuu u xasuustay? In aabbihiis oo xildhibaan ahaa. Laakiin sidaan u noolayn aniga iyo saaxiibadii iyo ehelkii Xawaadle oo Walaweyn aan ku wada noolay, see u noolayn? Noloshani siday ahayd? Shaqadeennu maxay ahayd? Iskooley haddaan ahayn, sidee u noolayn? Cabdullaahi Cosoble ma qof yooba mise waa siyaasi? Sidee qof noocaas oo kale ah oo madax uga noqday maamul goboleed ee ummad Hawiye leeyihiin? Maxaa nagu dhacay? Waxaa nagu dhacay intay la eg yihiin. Waxaan rabaa marka inaan ku idhaahdo, sanadkan maanta caawo kale hal sana dib u bax, Shabaab iyo Khawaarij inta waddo loo galo ma la lay jiray 8 saac habeennimo? Muqdisho oo nabada ma lagu socon jiray sanadkan ka hor maantoo kale? Waa maxay dan guud? Ma aaminsan tahay haddii Cosobloo kale uu ka tirsanaa lahaa beesha Daaroodoo kale, oo isagoo dhex jooga nin Daaroodoo Xasan oo kale u shaqaynaya, oo Cosoble sidaan dhihi lahaa, caawa mee qofaa ka hadli lahayd? Maxay uga aamuseen ummadda Hawiye? Individuala loo nool yahay, individualis, shaqsi shaqsiya loo nool yahay, wax dan guuda oo la ilaashada male. Waana sababta kaliftay 100 sano kadib in maantay Hawiye Xarar Dheere uu Shabaab duurkeeda difaac ka galayo, iyadoo xoog iyo tira aan looga adkaanin. Maxaa yeelay qofkaanu wuxuu u xanaaqayaa shakhsiyaddiisa, nafsidiisa u xanaaqa. Ma jirto wax Cosoble mathal waaye, mathalan usoo qaadanaa, kuwa soo socdaa ka daran. Ma jirto wax Cosoble oo Farmaajo u sameeyey oo Xasan Sheekh ka hadlayay, ma jirto. Haddiiba qaraabayii ehel leeyahay, mar waa abtigiis. Haddiiba qof bini aadana in aad u abaalgudad aad mudnaad, madaxweynuhu ka dhigay Hirshabeella isagoo madaxweynaha Xasan Sheekh xilliguu madaxweynaha u ahaa, Cosoble madaxweynuhu ka dhigay. Haddiiba bini aadan abaal leeyahay oo maalin qof abaal kuu galay oo abaal gudi lahayd, Farmaajo Cosoble xilkii waa ka qaaday waana tuuray. Haddiiba wax lagu taba uu leeyahay, Farmaajo Cosoble wuxuu yidhi ma tartami kartid. Haddiiba qof wax lagu xasuusto oo lagu dakareeyey ay jirto, qabiil ahaan Cosoble Waaraa ka dambeeyey. Farmaajo xilkii waa ka qaaday, wuxuu yidhi ma tartami kartid. Magaalada Hiiraan wuxuu ka dhigay oo Beledweyne Farmaajo mid dadka beeshaas meeshaas degta qayb ka mid oo Xawaadle la yidhaahdo ay isku qabsadaan, la isku taakeeyo. Kadibna gacanta uu ka soo qabtay ninkii la dhihi jiray Xuud, kadibna Muqdisho keenay, magaalada galow yidhi. Signalka uu bixinayay arrinka ayada Cosoble kuma samayn Xasan Sheekh Maxamuud. Cay uma quurin, gaf uma quurin, dulmi uma quurin, bal ugaaska oo ahaa ugaaska Xawaadle xilligaas oo Xasan Sheekh abtigiisa ahaa inuu la hadlo waa diiday. Laakiin ugaaskii magaalada Muqdisho ku dhintay, laakiin Cusub lama su'aalin Farmaajo ugaaska xaguu ku dhintay. Allah u naxariiste. Problemka jira wuxuu yahay ummadda Hawiye wax u kala garanaqa waa waayeen. Xalay waxaan goobayey waryaa Hawiye u kala garnaqi doona. Ogow, dowladdii Farmaajo waxay ahayd dowlad lacag bixisa. Aniga Jamaal lacag way ii ogoleed, 100 maray isoo waceen, 100 waddana waa iga soo galeen, iyagoo doonaya in dadkan Hawiye aan wax ka damiyo, bustana wax ka saaro si ay lacag ii siiyaan iyo waxyaaba ka waaweyn weliba oo weliba xeela. Naftayda waa ku qanci waayey inaan ka mid noqdo group aan ogahay inay marka ugu dambaysayda gabayre ii dilayaan. Waan hubaa Cusuble maanta inuu aaminsan yahay in haddii Ilay Kurrey ama Mareexaan ama Daarood inta raaco aysan badbaadinayn, waa og yahay. Laba, wuxuu og yahay wax nolol iyo horumara oo laga sameeyey 21-ka sanoo Siyaad Barre jooga inaysan jirin. Wuxuu dhegaystay markuu cid kale iska dhaafo, Allaha u naxariistay, gabar Daarooda oo la dhihi jiray Saado Cali Warsame dhahaysa markii laysku soo baxay barba bukaan wada qoslay baron baa ka qayb gelay dhigdhigdhigdhig oo xasuustaa. Ilaahayga cirka sameeyaan ku dhaartay, Wallaweyn markaan ka soo lugeynayey, qofkii iigu dambeeyey oo ciidanka Wallaweyn jooga haystay, Allaha naxariistii janno siiyee, wuxuu ahaa adeerkay oo kale nin ah oo Xawaadlaha oo la yidhaahdo Maxamed Cilmi Guuto Corneyl. Ilaahay naxariistii janno ha siiyo, ilmihiisana maanta waa nool yihiin, Ilaahay ha barakeeyo. Wuxuu ugu yidhi, Jamaal, waxay soo gaareen tabeelaha ee ka luge lugan uga soo baxay Wallaweyn. Ninka ii sheegana wuxuu ahaa ninkaas adeerkay camala oo Xawaadlaha ka cararowna ilahaa. Waxaan isla soo qaxnay oon isla lugeynaynay Murusade iyo Xawaadle iyo Habargidir gaari dameero wata. Sidaa awgeed nolol nama muuqatay oo Wallaweyn taallay anugu ma garanayo, laakiin Cosoble hadduu garanayay nolol uu Siyaad Barre ku haystay, 99%-ka kalena aysan nolol ahayn. Waxaan rabaa inaan dhaho ummadda Hawiye kuwaasoo kale waxaa la rabaa cid tidhaahda, walaal joog, ma aadan garanin adiga keliya haddii roob uu kuu da'ay ha noqonin islaantii tiri udub islaameed abaar ma mudna. Isla xalay iyo habeen hore brogaraamada aan samaynaya waxaa ka mid ahayd oon ku soo celinayaa: ma jirtaa ummadda Hawiye wax kala qabta? Ma jirtaa qof marag furi karo dhihi kara hebel waa saxan yahay, hebelna waa qaldan yahay? Ma jirtaa sanad ka hor garaafka Xasan Sheekh Maxamuud oo ka soo qaaday dhulka iyo dowladdan hadda jirta iyo ummadda Hawiye iyo meeshuu hadda marsiinayo wax lagu tabo? Farmaajihii Muqdisho dhexdeeda uu kaa soo wacayay taleefonka wiilka madaxtooyada jooga oo ku lahaa Muqdisho inaad ku noolaataa lagaa rabaa. Ma waxa uu caawa uu qurux nooga dhigayaa in wixii Muqdisho ka dhacay oo bannaanbaxoo la diiday oo la istaagi waayo meel walba oo Cosoble uu awoodi waayo inta Farmaajo joogo inuu xataa hadlo inay qurux iyo horumar ahayd? Ma la dhihi karaa xanuun aan ku sheegayay rag kaleo saaxiibaday ama qaraabo aan nahay oo ah doqontu ninkii disha ninkii dila ayay ixtiraamtaa, ninka wanaajiyana ma xasuusato, maalin kastana calool buuxaa deeqda? Maxaa yeelay Xasan Sheekh Maxamuud haddii aniga mar uu ila goobi lahaa, mar hadduu ila goobi lahaa madaxweyne maamul goboleed, hadduu ila goobi lahaa oo inta anoo madaxweyne maamul goboleed iga tago ou soo noqon lahaa, weligay ma iloobeen. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynew ka dhigay, waa ka tegey, waa laga darbaystay, waa laga qaatay, xoogaa looga qaatay xilligii oo dhammaan. Ninkii xiise u qabaa. Labo, maqaam iyo wasiiro iyo xildhibaano tiro badan ayaa beel ahaan ay ku leeyihiin dowladda hadda jirta. Dhulkii Iyo Shabaab ou haystay oo Hawiya ou deganaa, khaasatan xataa beesha Xawaadle, badankood waa la xoreeyey. Dowladdu waa u gurmatay, ciidankooda waa dagaalameen, rasaas waa loogu daray, magacay sameeyeen Xawaadle, dhulkoodana waa xoraysteen, gabadhoodiiyaa guur yeelatay, xoolihii laga qaadaya waa la daayey. Arrinkaa ayada Farmaajo waa joogay, miyuu sameeyey? Maya. Maxaa ka dhex dhici jiray Beledweyne? Qarxyo waaweyn meeqa ku dhima jirta? Boqol boqol. Wax loogu xiiso ma jirtaa oo aan ahayn doqontu ninkii dili jiray jeceshahay doqontu? Marka waxaan rabaa ummadda Hawiye inay mid samayso. War dadka aan u kala garnaqno si aan u noolaano. Haddaad aaminsan tahay Farmaajo iyo tiimkiisii 5ta sano iyo barta jiray, aniga way ii oggolaayeen inay lacag igu siiyaan qaabkan aan hadda Xasan Sheekh u taageerayo kale inaan u taageero, weliba si ka xel dheer. Waxaan u diiday, waxaan ogaa haddaan raaco inay ii dilayaan siday u dileen Cabdi Bashiir Indhabuur. Waxaan hubaa haddaan raaco inay ii dilayaan sidii kuwii Siyaad Barre afgembiga la sameeyey uu u dilay. Bini aadanka meesha uu ka noolaado ma aha jirka iyo muuqaalka iyo murqahe, waa maskaxda. Moralkoo lagaa qabsado waxay la mid tahay inaan dadka Hawiyey ay ka jawaabi waayaan waxa Cusubla uu ku hadlayo, taasoo ka dhigan haddii matal la tilmaamo taariikh. Horta taarikh ahaan caalamka meelay ka jirta male. Dalka Soomaaliya 60kii wuxuu ahaa dal ka mida in lagu daro loo baahan yahay dalalka barwaaqa sooranka, isagoo macaawanada dhiiba, qofka fartan ka dhaacoma beeshin uu geli jiray Yurub oo kale, sida Yurub. Soomaaliya qaxootiyay noqotay, way kala carartay, way baaba'day. 15 May dagaalku soo gaaray, madaxtooyada la isugu galay ilaa Gaalkacyo, ilaa iyo Etoob, ilaa iyo Hargeysa bannaanay noqotay. Dadkii Soomaaliyeed qaxooti iyo baaba ay noqdeen, faqri iyo problema yimid, wax kasta waa baaba'een. Noocaas madaxweynihii ahaa wax saaka loogu xiisa ma jirtaa oo aad garan kartid? Markii dad badan oo aan ogeyn haddii lagu celceliyo run bay u qaadanayaan. Maxaa yeelay siraadka Africa codkiisu, macnaha siraadka Africa codkiisu saxar madow lahayn Siyaad, aabbaha Soomaalida cusub Siyaad, soo jeeda foojigan, sadkiisa lama cune, sareeda iyo guul barwaaqa loo siman yahay, saacidaada lama huran Siyaad. Ma intaasaan ku xasuustaa oo subaxii anoo gaajaysan oo surwaal aabbahay ka yaraaday wata iyo garoonshood hooyaday ii toshay, anoo la taagan meesha inaan subaxii la istaaga, dig dabci, dig dabci, dig dabci, guulwadow Siyaad, aabbihii garashada gayiga yagow, hantii wadaagu waa habka barwaaqa noo horseedaye, ku ballan qaadnay ha ha hantii wadaag inay badbaadiyaan. Ma midaasaan dhahaa waa ficnay? Ma waxaan idhaahdaa gabdhihii qurqurxoonaa ee Soomaaliyeed in surwaal ay soo qaataan, timaha hadday dabooshaanna la garaaco, ee gabadhu ay korkeeda dhan muuqdo, surwaal yar ugu jiro iyo haddii ilayku shaati cad ee la imaada iskoolka? Ma taasaan waxaan dhahnaa haddii Ilaahay ku ree xanuun? Waxaa la sheegayey islaanta qamriga, ninka qamriga caba xaaska uu guursado hadduu wakti qabo, hadduu furo nin kale isma anfacaan. Maxaa yeelay habeen kastana waa dilaa, haddana subaxii waa raalligeliyaa, habeenkii waa dilaa, ishaa madow, subaxiina beeray u karinaysaa. Naa ninkan maxaa ka rabtaa? Iska dhaa Faarax, ninka fiican ma lahane. Haddii islaantaas la furo, waxaa la yidhi nin kastoo guursada isma fahmaan. Maxaa yeelay midkaanu waa mid dhibaateeyey. Haddii Ilaahay ku roon yahay, marmar dhabarkay ka rarataa, marmar qabriga waa ku fiican yahay, jiifka waa ku fiican yahay la yidhi, mana isfahmaan. Bal u fiirso. Waxaan rabaa marka inaan idhaahdo waxyaabahaas iyo wax lamida inaan qof u caabudno diinta meesha aan ka joogno, dadka Soomaaliyeed diinta lagu ciqaabo. Haddii Ilaahay ku tubasho iyo bashaal ay ka dhacdo, luuqadda ummadda Hawiye ay ku hadashay, lahjadda waxa la isku caaya laga dhigo markuu turubka la dheelayo. Haddii Cusuble aabbihiis oo keliya oo ahay xildhibaan uu ku beddeshay ummadda Hawiye, marka waxay ka beddelan tahay ummadaha caalamka ka jira, hadday Daarood yihiin, hadday Dir yihiin, hadday Isaaq yihiin, Tigrey hadday yihiin, hadday Oromo yihiin, hadday Amxaare yihiin iyo hadday yihiin qowmiyadaha kale oo adduunka ka jirta, oo mar kasta taariikhda u qoran ay tahay qofkii dhibaateeyey iyo qofkii khasaare inay kala gartaan. Ma kala garan karnaa khasaare iyo faa'iido? Ma waxaanaan qiri karin Xasan Sheekh Maxamuud in Oo wax wanaagsan noo sameeyey. Ma fiirinayo Xasan Sheekh Maxamuud jufadiisa, qabiilkiisana ma fiirinayo, laakiin waxaan fiirinayaa sidee sanad ka hor maantoo kale ma awooday meel yidhaha Ceelqaboobe habeenkii inta difaac laga galo in khawaarij socota la qarxiyo? Miyaa la awooday? Waa maxay thank you inaanaan dhihi karin qofkana wanaajiya? Waa maxay in qofka Hawiye uusan marnaba helin credit uu mudan yahay si kan kale uu uga daysado? Waa maxay inaan xumaanta u kala tartanno? Waa maxay in haddii Ilaahay ku roon yahay qofka Hawiye shaqada loo soo diro ay noqoto orod ninkaas aqaraabatiin lugaha qabo? Waa maxay qofka Hawiye oo xilka qabta waxa loogu dhiirado oo hore aan loo arkayn? Waxaan arkay nin saaxiibkii oo yidhaahdo, waxaa la yidhahdaa Kaba Yare, wuxuu taagan yahay dhulka looma sharciyey karo reer hebel, weliba Habargidir, maxaa yeelay waxaa iska lahaa beeshayda iska lahayd. Oo yaa ka qaatay? Siyaad Barre. Oo Siyaad Barre aawey? Waa dhintay. Aawo dowladdiisii? Waa dhimatay. Yaa ka qaatay? Kuwo kale. Xaggee jirta waagii laga qaadanayay? Problemka jira kan waay. Macnaha waxaad moodaa qofka Hawiye inuu Xamaas cid kale uu raalligelinayo, laakiin raalligelinta aniga markaan Muqdisho garoonkeeda ka dego aanan arki karin cidda aan ku raalligelinayo maxay tahay? Magaalada Muqdisho aeroboorkeeda xafiiska ay lahaayeen nabad sugidda Jamaala ku dheganaa kor oo wanted ah oo weyn. Maxaa sabab aan u noqday in wanted lagu dhejiyey garoonka Muqdisho xafiiska ou lahaa Fahad Yaasiin nabad sugidda fadhiisi? Maxaa laigu dhejiyey? Xabad miyaan riday? Maxaan sameeyey? Keliya waxaan Farmaajiyi Siyaad Barre waa isku og yihiin oo lacaguba ii ogolay, maxaan uga qaadan waayey? Waxaan ogahay meeshay ku dhammaanayso. Waxaan ogahay ilhaanadii dowladdii Siyaad Barre jirtay dadka nagu siday ahaayeen. Waxaan ka warqabaa nolosha ay ku noolaayeen saraakiishii iyo haddii Ilaahay ku rooyahay madaxdii Hawiye oo maalinkii qamriga cabaan la yaabi jiray. Qofka Hawiyaha waxaa la ogaa jiray maalinkuu qamriga cabo askarta Baledogle iyo aeronauticada iyo kumandoska iyo balow iyo ciidanka cirka kulli Wallaweynay joogeen. Maalinka maarmaray qamriga cabi jireen. Markuu qamriga cabo, weliba alcoholka guduudan oo raqiista ayay kullaysan jireen. Markaasi uu soo baxayaa: "Tuug, tuug dhalay, Siyaad Barre, Farmaajo ee Mariixaan, war ninka qabta, war qabta, war hadalaa ka baxsadee qabta." Waa sargaal akademiya oo intaa dagaala soo galay, sama sama kusoo indhabeelay. Subaxaasay hadlaan, waa il go-an yihiin. Markaasay qeylinayaan: "Tuug, tuug dhalay, ey ey dhalay, ninkaan Mariixaanka cadowga." Qofku markii qamriga cabo rumuu sheegaa. Dadka Hawiye ma qamrigay cabaan oo qalbigooda wax ku jira ka soo baxay naga qaranayaan, mise annaka ayaanba kale oqooninba hadallada duurxulka ah oo qofkii wanaag noo sameeya hadduusan kala garanaynin? Ninbaa soo qaatay gabay oo Gaarriye lahaa: "Gugii aad gaartaba haddaad gabow maahane, haddii Ilaahay ku roon yahay oo garaad waxba kuu siyaadin, wax ma dhaantid geed." Ninka saas dhahaya asagaa dadka eedaynaya. Magaciisa waa garan doontaan, waana soo heli doontaan. Asagaa wuxuu leeyahay: "Gugii kuu siyaada haddaan garaad kuu siyaadin, gabow mahane haddaan garaad kuu siyaadin, ilaa wax ma dhaantid geed." Xasan Sheekh Maxamuud, Cosoble iyo rag kaloo lamida, ninka qaraabada Cabdiraxmaan Cabdishakuur ahaa iyo Khayre iyo ninka la leeyahay Sheekh Shariif, Xasan Sheekh Maxamuud xilka waxay uga qaadan karaan inay ka fiican yihiin, laakiin inay ka xun yihiin inay uga qaataan. Yaa u shaqaysaan Puntland? Adigu yaa jeceshahay? Waxaan jecelahay reer Garbahaarey. Waa gartay, reer Garbahaarey 11-kii xildhibaan ay lahaayeen soo Rooble kama qaadan? Haa, adiguna soo lamid ma ahayn? Maxaa ku jeclaatay? Isku soo duubo, hadalkaygu wuxuu yahay: 1960-kii wixii ka horreeyey ummadda Hawiye waxay lahayd qof damiir lahoo geedka fadhiya iyo kuwo wariyayaalahoo qabiilka oo warka u keena, kuwaasoo danta guud social mediaha geedka salkiisa ugu isticmaala maslaxadda qabiilka. Laakiin haddeertan Hawiye waxau noqday ummadihii kale waa sidaa. Hadda Hawiye social media midka ku jiraahu naftiisa iyo isaga gurigiisa keliya u ka fikiraya. Wax kasta ha sameeyo, gar kasta ha sameeyo, qurux kasta ha sameeyo, inkastoo gar xariiriyo oo xaajo doora yaqaano xubinteeda ku keeno, gol hadduu xoolo lahayn xaggaa loo dhugan maayo. Xamaran ku ogaaday qofka Hawiyaha ahu Waxau dhintaaha la yidhi isagoo caraysan oo wax u marag fura waayey. Waxaana la xayeysiiyaa oo kor loo qaadaa oo taariikhdooda la sheegaa kuwa lasoo isticmaalay oo aan taariikhda badan lahayn. Isku soo duuba warkay on soo gala waxuu yahay. War walaalayaalow, Xasan Sheekh Maxamuud 11 bilood caawa oo kale, 11 bilood caawa oo kale iyo bar, 11 bilood iyo 15 habeen caawa oo kale, meesha aan joognay miyaan joognay? Ma Bakaaraa shaha ku cabaysay? Ma Muqdishaad nabad ku dhex maraysay? Ma Xaradheere baadiyaheeda ceelqabowba Shabaad ku dilaysay? Ma dalka ilaa Gaalkacyo ilaa Muqdishoa waddada nabad ku maraysay? Ma ciidan edeb leh oo aan Daljirka Dahsoon kaa xiranayn oo saan kuula hadlayaa kuu joogay? Ma waxaa kuu socday intaanoo sharciyoo la gudbiyey? Ma waxaa kuu joogay qofkii qofkaa diloo lagu dilayey? Ma waxaa kuu joogay qofkii qof askari maanta qof dilah in la dilah uu aaminsan yahay? Ma garsoorkaa sidaan ahaa? War ilma adeerayaalow, kitaab iyo harag aan kala qaadno, runna aan sheegno, doqontannadan aan u warranno, aanan dhahno taariikhda ma jirto nin dal inta yimid madax ka noqday sidaanoo kale uga tegey wax lagu xasuusto. Cosoblow ma la'an ee Cosoblow waxaad xasuusanaysaa niman baan ugu tagnay waa inta tabliiq raacay meesha la dhihi jiray Jubba. Jubbaa niman saarihiin meesha oo lagu ciyaari jiray, xashiishay cabayaan. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Maxaa ahaydeen? Maxaa meesha u fadhisiin? Dar Ilaahay wiilka yarka idin la hadla. Wallahi kan owliyo u egyahay, war owliyo u egyahay habeen ninkan. Wallahi meeshaan nafteennan ku qancinayno waagii moogtay dowladdii jirtay. Meeshaan koridoorka waxa waaye makasaysaa masraxi waaye oo jeeska lagu dheeli jiray. Sidaa awgeed waxaan xasuusanaynaa barisamaadkii oo ma barisamaad eed haa, fuxshigii iyo dulmigii meeshaan ka dhacay ayaa dalkaanu u dumanay. Barisamaad ma ahayn. Meel kasta oo Ilaahay lagu caasiyey oo dowladdii Siyaad Barre way burburtay, waana la burburiyey, waana qiimo beeshay, meelaha ugu burburka badanay noqotay. Sidaa awgeed waxaan rabnaa inaan dhahno, walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud haddaan aanan lahayn maxaa Ilaahay Abgaal kaaga dhigay? Farmaajo waa ka fiican yahay. Haddaanan lahayn maxaa Ilaahay Abgaal kaaga dhigay? Xasan waa ka fiican yahay Siyaad Barre. Haddaanan lahayn maxaa Ilaahay kaaga dhigay Abgaal? Waa ka fiican yahay ninkii la dhihi jiray Cabdullahi Yuusuf. Haddaanan lahayn maxaa Ilaahay kaaga dhigay madaxdii Hawiyo? Sheekh Shariif waa ka fiican yahay, oo waa ka fiican yahay haddii Ilaahay kuurey kuwiina soo maro jabhadaha ahaa, oo waa ka fiican yahay xataa kuwii dagaalkana geliyey waa ka fiican yahay. Maxaa yeelay waa ilaa haddeertaa suu wax ku wado. Inta haddaan uqiri weyno, haddaan marag isu furi weyno, waxba isuma qaban karno. Aan isu marag furno, doqontanadan aan qabanno, aana noqonno kuwa dan guud wax leh, dan guud leh. Madaxweyne nin baa noqonaya, ninka noqonaya hadduu Xawaadlo noqdo iyo hadduu Mursado noqdo iyo hadduu Abgaal noqdo iyo hadduu noqdo Wadalaan iyo hadduu noqdo Silcis iyo hadduu noqdo Xaskul iyo hadduu noqdo Ujuuraan iyo hadduu noqdo Jambeelle iyo hadduu noqdo Gugundhabe, waa nin Hawiyaa. Markuu nin Hawiyaa yahana waxaan ka rabnaa wax kale nooma qaban karee in maslaxaddeenna guud ou noo jamciyo, dadkanaga meelahay degaanna uu nabad ka keeno, dadkanagana uu deegaanadooda dhismo iyo wanaag iyo horumar u sameeyo. War waa la tartamayaa, dalkaanu xisbiya u socdaa, xisbigaas ka qayb gal. Anigu haddaanba xisbi raacayo, waagi hore waxaa islaa ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur raacdaa, laakiin ninka ilan waa la bursanayey, markuu nabad tago waa iloobaa wixii jiray. Hadda anigu waa ka tegey, xisbi gaara maahi, laakiin laga yaaba haddaanba xisbi raacayo kan Xasan Sheekhaan ka daba heesaa. Xasan Sheekhow guulayso. Xas fil orientationkii Siyaad Barre iyo haddii Ilaahay kure xisbiga Hantiwadaaga Kacaanka Soomaaliyeed. Waa maxay kacaan? Kacaan waa isbeddelka dhex dhasha bulshada dhexdeeda kaasoo bedela kii hore u sabciya. Sida awgeed waxaan rabnaa, walaalayaal, aan marag furno page-kaana follow soo dhaha. Waxaan idinku gabagabaynayaa Xasan Sheekh Maxamuud waa dayax, waa qorax soo baxday, ma qarsoomaayo. Afkaygaan ugu marag furayaa, qalbigaan uga marag furayaa, Ilaahay baan u baryayaa, waa u ducaynayaa. Waxuu qabtaan aan leeyahay waa ku mahadsan tahay, deegaanada uu noo xoreeyaan waa ku mahadsan tahay leeyahay. Waa ka fiican tahay Farmaajo, waa ka caqli badan tahay, waa ka cod karsan tahay, waa ka jawaab badan tahay, waa ka farxad badan tahay, waa ka geesisan tahay, waa ka barofesorsan tahay, waa ka aqoon badan tahay, dhan kasta uga dhanta. Sidaa awgeed walaalo iyo qaraabana waa nahay. Ana uxibuk, waa ku jecelnahay. Ilaahay ha ku gargaaro. Doqonta kugu dhegan ee waxba garanayna yur baan leenahay. Cusublow yur baan ku niri. Aabbaha Allah u naxariisto, owlaadadana Allaha barakeeyo, laakiin caqli ma lihide, caqli ma lihide. Ha noogaga sheekaynin inaan baadiye ka nimid. Baadiye kamaana imaan, waxbaan xasuusanaa, waxna waan garanaynaa.
30, 27 sana aabbahay askari ahaa, hal xarigow lahaa, hal xarig low ahaa. 77 uu ka qayb galay, ilaa intaasuu dagaal ku maqnaa, hal xarigow lahaa. Guriga anagu waa, haddii Ilaahay ku roon yahay, laba sariiroo iskor saarana seexanayn. War waxaasoo kale ha noo sheegin. Haddii adigu aad dhaylo dhuuqaysay, annaku dhaylo maanaan arkin. 99.9% ummadda 61-da xildhibaan leh, Cusublow aa ka mid tahay, ciiddii cunayeen, luuqadoodaa lagu caynayey, laxjadoodaa lagu caynayey, deegaanadooda ma horumarsanayn, dhulna looma dhisin, dekadna looma dhisin, aerobortna looma dhisin, isbitaalna looma dhisin, jaamacadna looma dhisin. Maanta Beledweyne jaamacaday leedahay, laakiin dowladda Siyaad Barre jaamacada ma lahayn. Isku soo duuba, waxaan rabaa inaan dhaho doqontu waxay u daabweyn tahay walaalkeed, hal il bay qabtaa, walaalkeedana ku aragtaa. Xasan Sheekh Maxamuudow, Ilaahay kuma halaajiyo, Ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Xasanow, noo shaqee, waana mahadsan tahay, waana lagu soo dhaweynaya haddaa Ingiriiska timaadid. Dhammaan shacabka Ingiriiska jooga waxaan rabaa inaan dhaho, reer Somaliland iyo dadka Hawiye dhammaantiin, waxaan rabaa Xasan Sheekh Maxamuud inaad si kale ilaaba usoo dhaweysaan. Guul iyo gobonima idin rajeynayaa. Kana waa Raadiyo Beelaha, haddii Ilaahay ku roon yahay, ilaa inar Soomaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.